Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena ah aad fiidnimadan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah jarada Sport ee wadanka Spain oo tilmaamaysa in Neymar 5 sano heshiisa qalinka ugu duugayo kooxda kubadda cagta Barcelona, heshiiska Griezmann oo la dhameeyey iyo toddobaadka soo aadan oo tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda kubadda cagta Barcelona, taageerayaasha Paris Saint-Germain oo dalbanaya xidiga Philippe Coutinho in loo keeno, Messi iyo weliba Ronaldo oo kusii jeeda horyaalka wadanka Mareykanka, Odegaard oo isagu diidan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain oo doonaysa inay qaadato Semedo, laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Torreira oo isagu sheegay inuu doonayo inuu isaga baxo garoonka Emirates Stadium kooxda Gunners, iyo weliba heshiiska naadiga kubadda cagta ee Barcelona ugu birayo Griezmann iyo faahfaahintiisa. Warar kale oo ku saabsan tababare Lampard oo isagu qaban doona Chelsea, Luis Suarez waxay xalay toole uu ka sameeyey kulankii Chile, iyo Pogba oo isagu si deg dega loo dalbaday in la fasaxo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka ronda. Odayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Waa fiidnimo Salaasa, 25-ka bisha Julaay sanadka 2019. Kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaari jiray ee halyeyga kooxdaasi Gary Neville ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada kooxdiisa hore ee Man United, islamarkaana wuxuu ka sheekeeyay xidiga Pogba, isagoo sidoo kale ka hadlay wararka tilmaamaya xidigaasi iyo suuqiisa kala iibsiga. Mustaqbalka Pogba ee Man United ayaa shaki weyn ku jira bilihii ugu dambeeyay, iyadoona la tilmaamayo tan iyo intii uu ka tagay Jose Mourinho ninkan inay waqtigaasi isku dhaceen, haatanna uu doonayo in kooxda uu isaga baxo. Xidiga u dhashay wadanka Faransa ayaa doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Malaki. Sidoo kale Juventus ayaa isaguna doonaysa Man United iyuu kaga soo biiray kooxdaasi sanadkii 2016. Pogba ayaa qirtay inuu doonayo in tartan cusub uu galo, islamarkaana uu doonayo jawi kale, waxaana Neville isagu u arkaa xidigan in uu yahay mid aan qurux badnayn. Ma ahan inay sii haystaan xidig kasta oo isagu doonaya inuu baxa, ayuu yidhi, sida uu isagu u sheegay Sky Sport. Man United ayaa ah koox fiican marka uu Pogba u ciyaarayo, laakiin xidiga haddii uun doonayn inuu kooxda sii joogo, taasi la macna ma aha inuusan doonaynin kooxda inuu joogo. Saa daraadeed waxaa waajiba inay fasaxdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Shaqada ugu weyn ee tababare Solskjaer u taallaa waa xidigii diyaara inuu la qabsado, kii kalena uu fasaxo, ayuu yidhi. Waryahanka qaranka Uruguay Luis Alberto Suarez ayaa xalay tole ka yaabsaday dunida kubadda cagta kadib markii uu isagu muran geliyey goolhaye kubad gacanta ku qabtay, isagoo dalbaday in goolhayahaasi la ganaaxo waqti goolhayaha kubaddu kaga celiyey gacantiisa isagoo ku jira xerada ganaaxa, kaasoo goolhayaha awood u leeyahay in gacantiisa uu isticmaalo. Arrinka xiisaha badan ayaa waxay tahay garoonka in isagu wadanka Chile iyo Uruguay ciyaartii dhex martay taageero uu soo galay, balse difaaca xulka qaranka wadanka Chile Gonzalo Jara ayaa isagu waxa uu ahaa mid caawiya ilaalada garoonka, kaasoo isagu joojiyey shaqsigii garoonka soo galay. Luis Alberto Suarez ayaa ku orday dhanka garsoorka, isagoo ka dalbaday in Jara isagoo ugu yaraan calaamada digniinta ee jaallaha ama hurudka la siiyo. Balse sheekooyinkaasi iyo weliba kuwo kaleo ka dhacay ciyaarta xiisaha badnayd oo si weyn loogu raaxaystay, weerar iyo weercelisna lahayd, waxay ahayd mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee la daawaday. Daqiiqadii 21aad ayaa Luis Alberto Suarez uu isku dayay in xulkiisa gool uu ku hogaamiyo, si fiican ayuuna ugu xariiftamay goolhayaha, balse maysan dhicin kadib markii goolhayaha uu ku guuleystay in kubaddaasi gacantiisa uu kaga badbaadiyo xerada dilinta ganaaxa, taasoo awood u leeyahay in gacmihiisa uu isticmaalo. Balse Suarez ayaa waqtigaasi dood ka keenay, isagoona garsooraha ku orday, wuxuuna ku eedeeyay.
In gacantiisa uu kaga badbaadiyey. Lewis ayaa kamid a xidigaha iyagu ugu badan ee garsoorayaasha khiyaanaha, islamarkaana isturtuurka iyo weliba waxyaabaha kale aada ugu fiican, balse ninkan ayaa xalay tole isagu ka guuleystay xulka qaranka wadanka Chile. Paris Saint Germain ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay soo qaadato xidiga Nelson Semedo kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara, waxaana booska Dani Alves ay dooneysa inay ku bedelato, kaasoo si xora isagu ugu soo biiray garoonka Parc des Princes. Kan ayaa bedeli doona Alves oo isagu si xora ku yimid garoonkaasi, islamarkaana sheegay inuu ka tegay garoonka Xadiiqatul Umaraa. Dhowaan ayay ahayd markii uu u mahadceliyey maamulka guud iyo weliba Sheekh Naasir Al Khaliifi, kaasoo uu sheegay in dowr weyn ay ku lahaayeen, islamarkaana ay fursad u siiyeen in taariikhi uu la qoray. 3 sano ayuu heshiis ku haystaa Semedo Camp Nou. Paris Saint Germain ayaa dooneysa in iyadu ay kala heshiiso Barcelona, xidigaasna ay kasoo qaataan. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka lagu magacaabo Lucas Torreira, oo kamid a kuwa uga fiican ee booskooda ka ciyaara, ayaa Sky Sport waxay tilmaamaysaa in xidigan uu doonayo inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ninka Uruguay u dhashay isagu uu doonayo inuu ka tago, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta AC Milan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ma jecla xidigan inuu baxo, balse ugu dambeyn ninkan hal xilciyaareed kadib uu ku qaatay garoonka Emirates Stadium waxauu dib ugu laaban doonaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Ninkan ayaa hore ugu soo ciyaaray Sampdoria, iyadoo waqtigaasi Milan ay dooneysay, balse haatan xidigan waxaa la filayaa inuu xirto fanaanada Rossoneri AC Milan. War dhowr ayaa waxay kasoo baxayaan heshiiska Barcelona Antoine Griezmann ee la gaartay, islamarkaana la sheegay 107 milyan oo ganiga starlinka inay ku heshiiyaan oo u dhiganta 120 milyan oo euro. Atletico Madrid ayaa waxay dooneysaa 1-ga bisha Julay, maadaama 6 cisho keliya ay ka harsan tahay, inay soo gabagabayso heshiiskaasi. Telegraph ee wadankaasi Britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa ninka u dhashay wadanka Faransa inuu heshiis la gaaray 2 bil ka hor naadiga kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana la isku waafaqay dhammaan umuuraha. Dhowaan ay ahayd markii gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, oo isagu diiday in naadiga kubadda cagta ee Blaugrana inuu shaaciyo in Griezmann iyagu ay la heshiiyeen, balse Griezmann ayaa bishii May isagu warbaahinta wuxuu la wadaagay muuqaal uu isagu ku muujinayo niyadiisu inay tahay inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos kadib markii 5 sano uu ku qaatay. Hore ayay ahayd markii naadiga kubadda cagta ee Barcelona isaga diiday, balse haatan wuxuu doonayaa in uu ku biro kooxdaasi, waxaana la tilmaamayaa 5 cisho kadib wiilkan inuu noqon doono wiil Barcelonesa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby County ayaa waxaa la sheegayaa in saacadaha soo aadan si rasmi ah u qaban doono kooxda kubadda cagta ee Blues ninka caanka ee Frank Lampard, horena ugu soo ciyaaray kooxdaasi. Lacabkii hore qadka dhexe ee kooxda Blues ayaa waxaa la sheegayaa inuu dib ugu laaban doono garoonkiisa Stamford Bridge, isaguna ka bedeli doona kadib markii kooxdu ka tegay macalin Maurizio Sarri. Derby County ayaa iyadu ogolaatay Chelsea wadahadal inay la furto, waxaana meel wanaagsan maraya wadahadalada labada dhinac ee Chelsea iyo weliba Lampard, iyadoona ugu dambeyn ninkan booskiisa dib ugu soo noqon doono, islamarkaana gurigiisa labaad halkaasi uu noqon doono. Kan ayaa ah haliyada ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea taariikhda la sameeyey, waana goolalihii ugu qaalisanaa ebid soo mara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labada laacib ee dunida kubadda cagta ugu caansan ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa waxaa si weyn u doondoonaya halyeyga reer Ingiriis David Beckham, kaasoo isagu naadiga Inter Miami isagu milkiyadeedu leeyahay. Laacibka Real Madrid hore ugu soo ciyaaray ayaa haatan wuxuu kamid yahay kuwa oo jooga naadiga kubadda cagta Bianconeri, isagoo sidoo kale heshiis sanadaha soo aadan ku haysta naadiga Bianconeri. Sidoo kale magacyo dhowra ayuu Beckham ka raadinaya suuqa kala iibsiga, waxaana sidoo kale kamid ah Messi, Ronaldo, Wayne Rooney iyo weliba Gerard Pique. The Sun ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in mustaqbalka Inter Miami ay la wareegi doonto xidigo dhowra, gooshan ugu jiri doono Joe Hart. Sidoo kale Hector Moreno iyo weliba Gerard Pique, Antonio Valencia ayaa la sheegay qadka difaaca inay u joogi doonaan. De Rossi iyo weliba Sergio Busquets ayaa qadka dhexe joogi doona. Weerarkana Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Lionel Messi, Radamel Falcao iyo Luis Alberto Suarez. Xidigahaasi ayuu doonayaa David Beckham inuu iibsado, islamarkaana shaxdiisa ku xoojiyo. Warbaahinta dalka Spain ayaa ku waramaysa in Odegaard uu isagu ugu dambeyn kelmadu leeyahay haddii uu uga bixi doono kooxda kubadda cagta Malaki iyo weliba haddii uu koox kale ku biri doono, waxaana la tilmaamayaa in cid kale aysan u go-aaminin rabitaankiisa. Odegaard ayaa soo jiitay dhammaan naadiyada waaweyn, isagoo sidoo kale Bayer Leverkusen iyo weliba Real Sociedad ay isu haystaan.
Waxaana xidigan toddobaadka soo aadan uu go-aan ka qaadan doonaa haddii uu Malaki ka tegi doono iyo haddii uu sii joogi doono kooxdaasi. Laacibka Real Madrid ayaa 7da bisha Julaay isagu ilaa iyo 8da kusoo laaban doona tababarka, waxaana la tilmaamayaa inuu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Malaki, iyadoona ugu dambeyn bishaasi go-aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Jarada Mundo Deportivo ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa laacibka inuu doonayo dib inuugu laabto horyaalka wadankaasi Jarmalka, islamarkaana Bayer Leverkusen ay tahay midda ugu dhowey safkeeda iyadoo geyn karaysa. Kelmadda ugu dambeysa waxay u noqonaysaa laacibka, ayaa la yidhi, haddii uu doonayo inuu dhageysto jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay dooneyso Philippe Coutinho in safkeeda la keeno, laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana suuqan kala iibsiga sida ay sameysay ama codeyn ay qaaday jariirada France Football. Rayi ururintan ay sameysay shabakadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in jamaahiirta ay ku dalbanayaan Philippe Coutinho in iyagu la keeno safkooda, laacibkan u ciyaara xulka qaranka wadanka Brazil, si loogu xoojiyo qadka dhexe, kaasoo la sheegay inuu yahay mid aada iyo aada u hooseeya. Rayi ururinta oo lagu qiimeeya 6% ayaa waxaa la tilmaamay su-aal barta internetka lagu baahiyena lagu sheegay: miyay fiicnaan doontaa in Paris Saint Germain lasoo wareegto Coutinho? Mawduucaasi lagu taageeray in Philippe Coutinho la keeno garoonka Xadiiqatul Umara. Taasi ayaa ka dhigan Neymar dib ugu noqon doono kooxdiisa hore ee Barcelona, islamarkaana isagoo xilciyaareedka soo socda halkaasi ka ciyaari doono, walow ay dhici karto in koox kale uu ku biiro. Sidoo kale waxaa toddobaadyo ka hor la sheegay in Paris Saint Germain ay xidigan u celinayso Barcelona, walow Paris ay iyadu sheegayso in 300 milyan ay ka dooneyso haddii koox iyo xidigan ay dooneyso. Waxaa la tilmaamayaa 39% jamaahiirtaasi iyagu inay iyagu kasoo horjeesteen Philippe Coutinho in la keeno garoonkooda. Sidoo kale kuwo kale ayaa waxay tilmaamayaan in Neymar isagu la diro. Jarada Sport ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in Barcelona oo wadankaasi Spain ka dhisan heshiis la gaartay Neymar da Silva, laacibka kooxda kubadda cagta ee PSG, islamarkaana heshiiska shaqsiga laysla meeldhigay. Wararka ayaa waxay tilmaamaysaa Sporting ay qoreysaa in Braziliyaanka uu isagu waafaqay in mushaaraadkiisa hoos uu dhigo, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu qaadan doonaa 24 milyan oo euro halkii uu ka qaadan lahaa 37 milyan oo euro oo haatan lacagahaasi Paris ay siinayso. Neymar ayaa waafaqay in dacwadda uu ka laabto, islamarkaana 26kii milyan oo ku haysta Barcelona uu iska cafiyo si uu isagu ugu laabto kooxdiisa hore. Neymar ayaa waxa uu saxiixi doonaa 5 sano oo heshiisa, islamarkaana ilaa iyo 2024ka ayuu la sii joogi doonaa kooxda Camp Nou, sida ay ku waramayso shabakada Sport oo laga leeyahay Spain. Waxaana Barcelona haatan wixii ka dambeeya wadahadal ay la fureysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana PSG ayaa dalbanaysa 300 milyan oo euro si iyadu ay u ogolaato Le Parisien ee wadanka Faransa laga leeyahay. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal, intaan kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.